Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si qarsoodiya ugu amray waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka inay bilowdo adeegsiga awood ciidan oo toosa oo ka dhana kaarteelada ama kooxaha daroogada ka ganacsada ee Latin America, kuwaas oo horey loogu calaamadeeyey ururo argagixiso, sida lagu shaaciyey warbixin lagu baahiyey wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee The New York Times oo xiganaya ilo xogagaala. Tallaabada cusub uu qaaday Trump waxay siinaysaa Pentagonka sharci rasmi ay ku fulin karaan howlgallo ciidan oo ka dhana kaarteelada, iyadoo howlgalladaasi laga fulin karo badaha caalamiga ama dhulka dalal kale. Xogaha la helay waxay muujinayaan in Pentagonka horey uu bilaabay diyaarinta qorshayaal military oo lagu beegsan karo kooxahaas, taasoo muujinaysa in amarkaasi uu yahay mid dhaqangal ah oo aan ku ekaanayn warqad siyaasadeed oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, weli lama oga sida Aqalka Cad, Pentagonka iyo qareennada wasaaradda arrimaha dibadda ay uga falcelin karaan amarkan, maadaama xubnaha la tuhunsan yahay ee ka tirsan kooxaha daroogada ka ganacsada weli sharci ahaan loo aqoonsan yahay inay yihiin rayid, taasoo ka dhigaysa in dilkooda uu keeni karo dhibaatooyin sharci oo caalami ah, gaar ahaana markay timaado sharciga dagaalka iyo xeerarka xuquuqda aadanaha. Qodobkan sharci wuxuu noqon karaa caqabadda ugu weyn ee ka hortegi karta in ciidamada Maraykanku si fudud u fuliyaan weeraro dil ah gudaha dalal kale, iyagoo ku andacoonaya la dagaalanka argagixisada daroogada. Balse isbedelada ka dhacaya caalamka ayaa muujiyey inaysan hadda jirin sharci la dhowro, taasina waa sababta loo arkayo in dalalku ay ku dhiiranayaan waxyaabo aan horey maankooda ugu soo dhici karin. Hadda Maraykanku inuu doonayo in dalal kale uu ciidankiisa dhex geeyo islamarkaana ay dilal ka fuliyaan, taasi waa ficil kale oo muujinaya siday u burbureen xeerarka caalamiga ahaa. Laga soo bilaabo Ukraine ilaa iyo marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa noqday goobihii lagu jarjaray. Maraykankuna hadda wuxuu doonayaa dalal madax bannaan inuu gudaha u galo, islamarkaana muwaadiniintooda dilal u geysto, iyadoo lagu eedeynayo qaarkood inay daroogada ka ganacsadaan. Warbixintan ayaan ku eegaynaa go'aanka Trump uu siixay iyo waxyaabaha ka dhalan kara.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsatay Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Bishii Febraayo ee sanadkan, maamulka Trump wuxuu si rasmiya ugu daray liiska ururada argagixisada caalamiga kooxaha kaarteelada loo yaqaano ee daroogada ka ganacsada. Liiskan waxaa ku jira kooxo waaweyn oo laga yaqaano Latin America, sida kooxda daroogada iyo kartelka caanka ku ah Sinaloa iyo Jalisco New Generation, kuwaasoo ka howlgala dalka Mexico. Sidoo kale liiskan waxaa lagu daray kooxda MS-13 oo inta badan ka kooban dhalinyaro u dhashay El Salvador, iyo kooxaha dembiyada abaabulan fuliya ee Tren de Aragua oo inta badan ka soo jeeda dalka Venezuela. Bil ka horna maamulka Trump wuxuu ku daray liiska madooba argagixisada kaarteelada la yidhaahdo Cartel de los Soles oo fadhigeedu yahay Venezuela, isagoo ku eedeeyey inuu hogaamiyo madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro laftirkiisa, islamarkaana ay ku lug leeyihiin saraakiil ciidan iyo kuwo dowladeed oo sare. Waxaa xusud mudan in maxkamad federaal ah oo ku taalla Maraykanka ay dacwad ka dhana Maduro gudbisay sanadkii 2020, xilligii ugu horreeyay ee Trump ee xilka hayay, iyadoo lagu eedeeyey ka ganacsiga daroogada. Maduro markasta wuxuu beeninayay eedeymahaas, isagoo ku tilmaamay inay yihiin qayb ka mida qorshaha Washington ee lagu doonaya in lagu afgembiyo dowladdiisa. Khamiistii toddobaadkeenu soo dhaafnay, wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay ku dhawaaqeen abaalmarinta ciddii keento xog lagu soo qaban karo madaxweynaha Venezuela Maduro oo sare loo qaaday, taasoo gaartay ilaa iyo 50 milyan oo dollar. Waxay tani la macno tahay in haddii aad keentid habab fududayn kara in la xiro Maduro, inaad heli kartid 50 milyan oo dollar. Si rasmiya ayaana loo faafiyey. Washington waxay ku eedeysay madaxweynaha Venezuela inuu iskaashi la leeyahay kooxaha daroogada ka ganacsada, isagoona gacan ku siiya in ay kooxahaasi howlgalladooda si furan u fuliyaan islamarkaana ay ballaariyaan. Eedamahan cusub waxay sare u qaadeen xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dal, iyadoo Maraykanku si cad u muujinaya in ujeedku yahay go'doominta iyo cadaadiska xukuumadda. Aan ku siiyo xaqiiqo si aad u fahantid dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwo keliya aan ku koobnayn howlgallo ka dhan ah daroogada. Venezuela hadda waxay noqotay saldhig weyn oo muhiimad u leh dalalka bariga. Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha ayaa saldhigyo ku samaystay.
Nidaamyo lagula socdo dhaqdhaqaaqa Maraykanka ayaa sidoo kale laga helayaa gudaha Venezuela. Tani waa in hadda Maraykanku uu dareemaya suurtagalnimada in dagaallo looga furi karo dalalka Latiinka, islamarkaana isla wixii aad ku aragtay Bariga Dhexe ah in Iiraan ay howlgelisay kooxo iyada daacad u ah howlgallo fuliya in laga dhisi karo gudaha dalalka Latin America si loogu weeraro, loogu dhibaateeyo, looguna khalkhalgeliyo amniga Maraykanka. Tani waa sababta hadda loo arkayo si qarsoodi ah in Trump uu u siixay amar, islamarkaana u ogolaaday goob kasta inay ciidamada Maraykanka gudaha u geli karaan, haddii ay tahay badaha dalal ay leeyihiin amaba dhulka dalalka Latin America. Tani waxay u muuqataa in isbeddel aan horey loo saadaalin in hadda lagala kulmi karo Latin America. Dhanka kale, madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa si toosa waxay u diiday eedamaha Washington, iyadoo sheegtay dalkeedu uusan wax caddayna u haynin dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kaarteelada, islamarkaana khatar ku ah Maraykanka. Sidoo kale waxa ay diiday eedamaha loo jeeday Maduro oo ay tilmaamtay sidoo kale inaysan wax caddayma u hayn. Haddaba tallaabadu qaaday Trump waxay leedahay laba weji oo muhiim ah oo lagu falanqayn karo. Wejiga koowaad waa in dhinaca amniga iyo siyaasadda gudaha Maraykanka, halka wejiga labaadna uu yahay saameynta caalamiga ah iyo sharciga. Dhinaca amniga gudaha Maraykanka, Trump wuxuu ciyaarayaa kaar adag oo ah la dagaalanka daroogada, oo uu u arko inay muhiimad u leedahay inuu farageliyo dalal, islamarkaana uu la socdo dhaqdhaqaaqyada Ruushka iyo Shiinaha ay ugu horreeyaan ay ka samayn karaan dalalka Latin America iyo waxyaabaha ka dhacaya halkaas. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu tuso taageerayaashiisa inuu diyaar u yahay inuu jebiyo xeerarkii diblomaasiyadda si uu u gaaro wuxuu u arkay inay tahay danta qaranka Maraykanka. Dhinaca kale ee caalamigana, arrintani waxay soo saaraysaa su'aalo badan oo ku saabsan xadka awoodda Maraykanka uu u adeegsan karo ciidankiisa meel ka baxsan dalkiisa, gaar ahaanna marka ay timaado dalal madax bannaan oo aan ogolaanayn faragelin ciidan shisheeye. Adeegsiga ciidanka Maraykanka si toos oo ka dhana kaarteelada daroogada ee dalal kale wuxuu jebin karaa mabaadi'dii madax bannaanida ee dalalka, waxa uuna horseedi karaa khilaafyo diblomaasiyadeed oo culus. Dalal badan oo Latin America ayaa horay uga dhaleeceeyey Maraykanka faragelin uu ku hayo arrimahooda gudaha, waxaana suuragala in tallaabadan ay sii kiciso dareenka ka soo horjeeda siyaasadda Washington ee gobolka. Sidoo kale, xeerarka caalamiga waxay si cad u kala saareen dagaalyahanada iyo rayidka, waxaana mamnuuc ah in rayidka la beegsado xitaa haddii lagu tuhmiyo dembiyo culus. Haddii xubnaha kaarteelada loo aqoonsan yahay rayid sharci ahaan, markaa dilkooda ay ciidamada Maraykanka fuliyaan waxay noqon kartaa jebinta sharciga caalamiga. Waxaa la isweydiin karaa in tallaabadan ay tahay mid lagu gaari karo guul amni oo deg deg ah, mise ay noqon doonta mid siyaasadeed oo dhibaato keenta. Taariikhda ayaa ina tusaysa in isku dayo hore Maraykanku ku adeegsaday awood ciidan si uga hortaga daroogada, sida Plan Colombia sanadkii 2000, oo lagu gaaray natiijooyin isku dhufan. Qaar ka mid a shabakadaha daroogada ayaa la burburiyey, laakiin kuwo kale ayaa soo baxay, kuwaasoo aad ugu awood badnaa kuwii lala dagaalamayey. Latin America waa deegaan leh isbeddel siyaasadeed oo joogta, kaarteelada daroogadana waxay leeyihiin awood dhaqaale iyo ciidan oo la mid a dowladaha yaryar, taasoo ka dhigaysa in la tirtira inay tahay howl aan sahlanayn. Si kastaba, Trump wuxuu u muuqdaa mid ku ciyaaraya siyaasad khatar ah oo ku salaysan isku darka dagaal ka dhana daroogada iyo olole ka dhana dowlado uu arko kuwa cadow ku ah Maraykanka, sida Venezuela. Haddii la fuliyo qorshahan, waxaa suuragal inuu horseedo iskahorimaad ciidan oo toosoo dhex mara Maraykanka iyo ciidamada dowladaha Latin America ka tirsan, gaar ahaana haddii eedamaha ku saabsan in madax dowladeed ay hogaaminayaan kaarteelada laisku dayo in lagu caddeeyo ficil ciidan. Haddii ay dhacdo in ciidamada Maraykanka ka howlgalaan gudaha dalalka Mexico, Venezuela ama Honduras iyadoo aan jirin heshiis iskaashi oo rasmiya, waxaa jiri kara cawaaqib siyaasadeed iyo sharci oo aan laga soo kaban karin. Dalalkaas ayaa laga yaabaa inay qaadaan tallaabooyin ay ku xanibayaan xiriirka diblomaasiyadeed, ay ku diidayaan iskaashi amni, ama xataa ay ku biirayaan isbahaysiye cusub oo ka dhana Maraykanka, sida isbahaysiga dalalka bariga ee ay hogaamiyaan Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, kuwaasoo mar horeba ku jira gudaha Latin America. Ugu dambeyntii, qorshaha Trump wuxuu isku darayaa awood ciidan iyo aragti ku dhisan in Maraykanku leeyahay sharciyad uu ku beegsan karo cadowgiisa meel kasta uu joogo. Laakiin su-aasha weli taagan ayaa ah: ma noqon doontaa guul amni oo lagu soo afjaro shabakadaha daroogada, mise waxay noqon doontaa fursad kale oo Latin America ku aragto Maraykanka oo ah quwad shisheeye oo aan la rabin? Taariikhda ayaa xukumi doonta.